الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، تفسير آيات وألفاظ من سورة يوسف. قال: باب قوله، أي قوله تعالى: فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكم إذ راوتن يوسف عن نفسه قلن حاش لله. فلما جاءه Yuusuf markuu u yimi alrasuulu, ay rasuulu lmelik, meliga ninkuu soo dirayoo ergada ahaa inuu ka soo bixiyo Nebiyullaahi Yuusuf uu xabsiga ka soo bixiyo. Dee meligii markuu ru'yadii arkay, ru'yadiina loo fasiri waayey oo uu soo fasiray Nebiyullaahi Yuusuf, ayuu marka wuxuu yidhi: wa qaala almaliku i'tuunii bihi, iila imaada, ii soo bixiya, ka soo bixiya xabsiga, ka soo bixiyo hala ii keeno. Falammaa jaa'ahu arasuulu, marka rasuulkii loo soo diray markuu yimi, wa falammaa jaa'ahu arasuulu, wuu u yimi Yuusuf rasuulkii loo soo diray, qofkii ergada ahaa oo loo soo diray inuu xabsiga ka soo saaro. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf intuunan xabsiga ka soo bixin: irjic ilaa rabbika, ay irjic ilaa sayidika, sayidkaagii u laabo. Fas'alhu, weydiih, maa baalu nniswa, ay ma sha'nu nniswa, haweenkii sha'nigoodii muxuu ahaaday, allaatii haweenkiioo qatacna aydiyahunna, gacmaha iska jarayoo iska dhaawacay. Inna Rabbii, rabbigaygu, wa huwa yaqsud Allaha caza wajal, bikaydihinna, ay bikaydi nniswa, haweenka kaydkoodiiyo hagartooda iyo hagardaamadooda, caliimun, kii ku cilmi badan weeye. Isagoon ka bixin xabsigii ayuu wuxuu doonayaa saaxadiisu inay bariiʼ noqoto, cirdigiisuna nadiif noqdo. Ilaa war baa la sheegay, tuhum baa la sheegay, suuquuna galay, dadkana waa wada gaadhay. Intuunan ka bixin xabsiga buu doonayaa arrintaasi in laga daba tago xaqiiqadooda. Maligii warkii markii loo soo celiyey, Qaala wuxuu yidhi meligii haweenkii inta isugu yeedhay, maa khadbukunna, ay maa sha'nukunna, sha'nigiinnu muxuu ahaa? Id waqti raawadtunna aad ka doonteen Yuusufa Yuusuf can nafsihi naftiinna markaad ka doonteen. Dee kulligood kama wada doonini, Imra'atulcasiis baa ka doontay, laakiin wuu ku dhex jirtaa. Qulna waxay yidhaahdeen, xaasha lilaah, xaasha lilaah, ay tansiihan lilaah. Maaragtaa xaasha marka kelimatu xaasha, yacni xaasha lilaah markay yidhaahdeen bay haddana waxay raacsiiyeen, nacam, maa calimnaa, ma aynaan ogaanin, calayhi Yuusuf kuma aynaan ogaanin, min suu, wax xumaana, xumaan ma lahayn, xumaan oo dhan sida Rabbi xume uga nasahan yahay buu riibo iyo shaki iyo waxyaalaha loo malaynayo ayuu uga nasahnaa. Markay sidaa ku jawaabeen ayaa haweenaydii Imra'atulcasiis hadashay. Qaalat imra'atu alcasiizi, Imra'atulcasiis baa waxay tidhi, al'aana hadda ayuu xasxasa alxaqu, ay waduxa wadahara, hadda xaqii caddaaday. Maaragta oo marka waxay u jeeddaa inuunan wax shakiya aynan halkaa ka jirin, laakiin dadka waa ka qarsoonaa. Hadda iyada afkeedii ku caddaysay, al'aana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi, anigaa ka doonay, waxa wax dalbaya oo wax doonayey aniga buu ahaa. Wa innahu isaguna la min asaadiqiin, kuwa runlowyadaa buu ka mid ahaa, wixii uu sheegay run bay ahayd. Ayib, sidaa bay ku yidhaahdeen marka. Xasxasa ay wadaxa, wadaxa wadahara alxaqu, waa caddaaday xaqii, hadduu caddaaday. Saciid ibnu Almusayib Almakhzuumi wa Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Alzuhri can Abi Hurayrata radia allahu canhu, labadaa taabici oo min kibaari taabiciin ah ayaa ka warinaysa xadiidkan Abu Hurayra. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, yarxamu allaahu Luutan, Nebiyullaahi Luut Allaha u naxariisto. Laqad kaana, wallaahiye waxaa dhab ahaa inuu ahaa, ya'wii mid u dunmaya oo cuskanaya, ilaa ruknin shadiid, rukni aad u adag oo xoog badan ayuu maaragtay ayuu u dunmayey. Yacnii wuxuu ka wadaa oo aayadda muxuu nabigu ishaarayaa sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Luud markay u yimaadeen martidii oo rusul iyo malaa'ig Ilaahay soo diray ah, laba arrimoodna lala soo diray: inay Nebiyullaahi Ibraahim u bishaareeyaan oo awlaad ugu bishaareeyaan, iyo in ay u sheegaan in loo soo diray inay halaagaan qowmi Luut. Idan laba arrimood, bishaaratu Nebiyullaahi Ibraahim iyo waxaa lala soo diray inay qowmu Luut halaagaan. Luut bay u yimaadeen calaa suurati albashar, Nebiyullahi Ibraahimna saasoo kale ugu yimaadeen. Qoomkan Nebiyullaahi Luutna qoom fadaraysan oo faaxisho xun oo wax uga horreeyeyba caalamka aynan jirin, wixii ka dambeeyo ku camal falana ayagay uga daydeen, wax xun baa looga dayday. Marka waxaabay yaqaaneen, markay maqleen martida u timid baa lagu soo yaacay. Si kastuu isugu dayey inuu martidiisa ka weciyo, way diideen. Nebiyullaahi Luutna laysa min haada alqawmi, qowmka ma ahayn, qaraabanimo iyo nasab kuma lahayn, ee wuu ka guursado sodog Sodogyaal bay u ahaayeen. Ninku qofku ninka raggaahina dee markii uu u baahdo cudud iyo xoog ciddiisu u qayshadaa, soo ma? Markuu sidaa arkay isaguna keliga uuna difaaci karin ayuu ku calaacalay aayaddan: low anna lii, hadduu ii ahaan lahaa, bikum adinka, quwatan, awood haddaan idiin lahaan lahaa, aw aawaa, ama aan u dunmi lahaayo iga dambayn lahaayeen oon ayaga u habar wacan lahaa, ilaa ruknin shadiid, rukni adag oo qabiil ah. Adigu qabiil buu u jeedaa. Marka nebigu wuxuu yidhi: laqad kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid. Wallaahi waxaa dhab ah inuu u dunmayo u haystay ruknin shadiid, wa huwa Allahu caza wajalla. Malaa'igtan la joogtuu ku calaacalayabana rukni u ah, mase oga. Sidaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam. Markaabuu haddana wuxuu ku daray nebigu: walow labistu, haddii aan ku nagaado, fi sijni, xabsiga, maa labitha Yuusufu, intii Yuusuf ku jiroo kale haddaan ku jiro, la ajabtu daaciya, daacigu marka ugu horraysuu ii yimaado oo ka soo bax yidhaahdo, wa ajiibi lahaa. Maaragtaa haddaba hadalkaas yacni waxaa weeyaan ammaan bay u tahay. Nabigu wuxuu leeyahay waan ajiibi lahayoo la asractu ila alijaaba ila alkhuruuji min asijni. Laakiin Nebiyullaahi Yuusuf nabigu wuxuu ku ammaanay degganaan iyo kaadsiiyo iyo sabar. Hore kama ajiibin ilaa saaxadiisi ay bari noqoto. Maxaa yeele xabsigu waa dhib badan yahay, aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Qofkii xabsi galaa garanaya dhibka uu leeyahay. Nacam. Wanaxnu, markaabuu haddana wuxuu yidhi: wanaxnu annaguna axaqu, annagaa uga xaqnimo badan, min Ibraahiim, ay min khaliili illaahi Ibraahiim, Ibraahiim khaliilullah annagaa uga awlanimo badan. Id qaala lahu, markii uu yidhi uu rabbi markii Rabbi u yidhi: awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Yacnii su'aal buu Alla weydiiyey Rabbi: kayfa tuxyi almawtaa? Ilaahayow sidee baad, arinii kayfa tuxyi almawtaa, sidaad mawtada u noolaysa itusi. Markaasaa Alla wuxuu u yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumayn? Qaala wuxuu yidhi: balaa, Ilaahu waan rumeeyey, walaakin liyadma'inna qalbii, si qalbigaygu uu ugu xasilo, iimaankaygu u siyaado. Marka dadka qaarkiiba waxaa laga yaabaa inay u fahmaan Nebiyullaahi Ibraahim markuu Alla weydiinayey arinii kayfa tuxyi almawta in Ilaahay mowdka noolayn karo in shaki uga jiray. Laa, annaga hadda shaki ma nooga jiraa? Nebiyullaahi Ibraahim baa naga yaqiin badnaa. Sidaa darteeda buu nebigu u yidhi: wanaxnu annaguna axaqu, annaga ku xaqnimo badan oo ku owlanimo badan, min Ibraahiima, Ibraahiim, id qaala, ay id qaala Allahu lahu, markii Alla uu u yidhi: awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Idan xadiidkaba waxa uun loo soo arooriyey lafdiga ku jira oo ah walow labithtu fi sijni maa labitha Yuusufu la ajabtu daacii. Lafdigaas uu nabigu ku ammaanayo sabarka iyo kaadsiiyaha iyo deganaanshaha Nebiyullaahi Yuusuf salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wacala saa'iri alambiyaa. Baabu qowlihi tacaala xataa ida stay'asa arusul, aayaddaas. Nacam. Wmaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim min ahli alquraa afalam yasiiruu fi alardi fayanduruu kayfa kaana. Maya, ka gadaal. Xataa ida, nacam, aayadda nafteeda aan israaciyo, labada aayadood isku xigaan.
Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim waladaaru alaakhirati khayru liladiina attaqow afalaa tacqiluun. Xataa ida stay'asa alrusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can alqawmi almujrimiin. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii markay quusteen oo qoomkoodii mushrikiinta ahaa ay ka quusteen inay rumeeyaan, ilaa kuwa mucaanidiinaha ku jira, waa rusushii Nebi Moxamed ka horraysay. Nebi Muxamedna Quraysh sidaas buu kala kulmay. Marka inay sunnatullaahi fi rusul ay tahay baa loo sheegayaa. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii markay quusteen, oo maxay ka quusteen? Min iimaani aqwaamihim, aqwaamtoodii iimaankooda. Oo wadannuu, kelimatu dan marna yaqiin bay noqotaa, marna danni bay noqotaa. Haddaannu danniga ku wadno, oo wadannuu ay maleeyeen annahum iyagu qad kudibuu, qad kudibuu, jaa'ahum amrunaa. Lafdigan marka kudibuu laba qiraa'a ku jirta: kudibuu oo mukhafaf ah iyo kudibuu oo mushaddad ah. Kudibuu haddii la yidhaahdo la beeniyey weeye, waqad xaqaqa daalik. Kudibuu haddii la yidhaahdo la fududeeyana loo been sheegay bay noqonaysaa, waxaashaa wakallaa. Nacam. Jaa'ahum waxaa u yimi nasruhaa, nasrigayagii, fanujiya waa nacam waa la badbaadiyey, ama fanujiya waannu badbaadinnay man nashaa'u ciddaan doonno oo min almu'miniina ah, cuquubadii iyo cadaabkii adduuniyo. Walaa yuraddu ba'sunaa, baaskayaga iyo cadaabkayagana lama celiyo, can ilqowmi almujrimiina, qowmka mujrimiinta ah. Marka aayaddaa tafsiirkeeda buu u jeedaa. Ibnu Shihaabin qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Curwata bna Zubayr, Curwata bna Zubayr baa muxuu ahaa ii sheegay, can Caa'ishata radia allaahu canhaa, Caa'ishuu iiga sheegay. Qaalat waxay tidhi lahu, ay licurwa, oy habaryartii ahayd, ilaa habaryartiis bay ahayd oo cilmigu ka warin jiray. Qaalat lahu, Caa'isha waxay u tidhi Curwa, wa huwa yas'aluhaa, walxaal huwa isaguna yas'aluhaa uu Caa'isho weydiinayo, can qowlihi tacaala, ay can tafsiiri haadihi alaaya, aayaddan soo socota, xataa ida stay'asa arusul, aayaddaas. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan u idhi buu yidhi, akudibuu am kudibuu? Aayadda lafdigeedu kudibuu miya mise waa kudibuu mushaddad? Kudibuu oo mukhafaf ah iyo kudibuu oo mushaddad ah. Qaalat Caa'isha waxay tidhi: kudibuu weeye, waa mushaddad, qiradaasay iyadu haysataa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: faqad istayqanuu, waxaa dhab ah inay yaqiiniyeen, anna qowmahum, qowmkoodu, kadabuuhum, inay beeniyeen. Taa waa yaqiin, ambiyaduna waa yaqiiniyeen. Famaa huwa bidanni? Marka dannigaani muxuu yahay? Danniga haddaan ku fasirno yaqiin, haddaan ku fasirno ishkaalkaasi waa naga baxayaa marka. Laakiin Caaisha kuma fasirin, calaa maxallihaa bay u daysay oo dannigii ah. Qaalad waxay tidhi Caaisha: ajal, ay nacam, Lacamrii laqad istayqanuu bidalika. Lacamrii waa lafdi dhaar ah oo laakiin carabtu un ku dhaaran jirtayoo mima yajri cala alalsun ah. Lacamrii laqad istayqanuu, wallaahi inay yaqiiniyeen, bidaalika waa dhab. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, wadannuu annahum qad kudibuu. Marka mar hadday yaqiiniyeen in qoomkoodu biiniyey, dannigu marka macnihii wuxuu noqonayaa haddii la fududeeyo qiradu marka waxay tahay qad kudibuu. Marka qad kudibuu oo la fududeeyo waa loo been sheegay, oo marka waxay noqonaysaa in maaragtay muxuu ahaa ambiyadii ay maleeyeen yaboohii Rabbi u yaboohay inuu cadowgooda ka gaargaarsiinayo in loo been sheegay. Waxaasha wakallaa inay ambiyadii sidaa rumeeyaan, maleeyaan. Wadannuu annahum qad kudibuu. Qaalad waxay tidhi Caa'isha, macaada allaah, sidaa Ilaahay baan ka magan galnaye, lam takun irusul, rusushu ma aynan ahayn, tadunnu mid malaysa, daalika arrintaa, birabbihaa rabbigeeda u malaysa. Marnaba ma ahayn shakigaasba inuu ambiyada galo, li'annu ambiyadu dhab bay u rumaysan yihiin wacdiga Ilaahay inuu xaqiiqo yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, famaa haadihi alaaya? Marka aayaddaani maxay tahay? Aayaddan macnaheedu waa maxay? Qaalad waxay tidhi, hum atbaacu rusul weeye. Hum iyagu atbaacu rusuli, kuwa wax maleeyey waa atbaacu rusul, aladiina atbaacu rusulkii oo aamanuu rumeeyeen, birabbihim rabbigooda rumeeyeen, oo wasaddaquuhum ambiyada u rumeeyeen, fataala calayhim albalaa. Nacam, fataala calayhim albalaa, balihii iyo musiibadii baa ku dheeraatay. Wasta'khara canhum annasru, nasrigiina waa ka dib dhacay. Xataa ida stay'asa arusul, rusushii markay ka quusatay, miman kadabahum, ay min iimaani man kadabahum, kuwii beeniyey iimaankoodii ay ka quusteen, oo min qowmihim qowmkoodii ka mid ahaa, oo wadannat arusul, rusushii ay malaysay, anna atbaacahum, atbaacdoodu mu'miniintii ah, qad kadabuuhum, nacam, inay beeniyeen, inay beeniyaan, jaa'ahum nasrullaahi cinda dalik. Ambiyadu waxay ka baqday oy malaysay in atbaacdoodii markii uu ka batay cadaabkii inay diinkii ka noqdaan oo iyaguna qolada ay raacaan. Imtixaankii la imtixaanay, ilaa imtixaanku waa Rabbi waa imtixaanaya, Rabbi waa imtixaanaya dadka, waa la imtixaanaa. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Waa la fidnayn, waa la fidnayn. Nacam, aayaddii suurat albaqara, wazulziluu xataa wazulziluu xataa mataa nacam, wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu mataa nasru llah, alaa ina nasra allahi qariib. Nacam, idan marka imtixaankaasi waa jiraa. Marka waxa dannigu ay ambiyadu maleeyeen oo dannigoodu waxa weeyaan waxay ka baqeen in mu'miniintan la ciqaabay oo la cadaabay oo la imtixaanay iimaankooda sababtooda, nasrigiina ka dib dhacay inay maleeyaan iyagu ama ay beeniyaan islaamkii ka noqdaan. Marka Caaisha marka qirada hore, qirada takhfiifka ayay diidaysay, laakiin qiradu waa haabit. Hadday marka haabit noqoto, Danniga yaqiinanu qaadanayna marka wadanuuda wa ayqanuu saas bay noqon in sha Allahu tacaala. Ayib, almuhim, yacni Caaisha waxay diidday inay ambiyadu u malayso in yaboohii iyo wacdigii Rabbi tabaaraka wa tacaala aanu run ahayn. Sidaa ma ay malayn, sidaa ma ay malayn, taa way diidday. Alzuhriyu qaala akhbaranii Curwa faqultu, qaala faqultu lacallahaa kudibuu mukhafafatan. Ilaan meeshan uu yidhi wadannuu annahum qad kudibuu, faqultu lahaa wadannuu annahum qad kudibuu, riwaayadan kalaa saxday. Faqultu lahaa, faqultu ay liCaa'isha, lacallahaa kudibuu mukhafafatan. Idan qiraa'adu kudibuu mukhafafatan inay tahay baa dhici karta, waana qiraduna waa jirtaa. Ayib, qaalat macaada Allah. Wa qaala Ibni Cabbaas suurat Aracdi: wa qaala Ibnu Cabbaas kabaasiti kafayhi, wa hiya min qowlihi tacaala caza wajal: lahu dacwaة alxaqi waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay ila kabaasidi kafayhi ila almaa liyabluga faahu wma huwa bibaaligihi wma ducaa'u alkaafiriina ila fii dalaal. Lahu dacwaة alxaqi, ay lilaahi dacwaة alxaqi. Dacwaة alxaqina waxaa weyan addacwatu ila altawxiid, ila tawxiid illahi caza wajalla, wa huwa alxaq. Waaladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan oy baryayaan oy xaajaadkooda ku dejinayaan oo khayr inuu ku soo dejiyo sharna ka difaaco ay ka dalbayaan, min duunihi, min duuni illaah, alle ka sokay oo asnaamtay caabudayeen ah, laa yastajiibuuna lahum bishay, waxba kuma ajiibayaan, ma ajiibayaan, weligoodba ha baryeen, ma ajiibayaan. Ilaa ka baasidi kafayhi, ay ilaa ka ijaabati baasidi kafayhi, midka labada gacmood fidiyey, ila almaa'i biyaha u fidiyey, liyabluga inuu biyuhu gaadho faahu afkiisa, wamaa huwa bibaaliqih, biyuhuna ma ahaanin mid afkiisa gaadhaya, waa ooman yahay. Ceel biyo kay ku jiraan buu yimid, waa dul istaagay, biyow i waraabiya, biyow i waraabiya unbuu leeyahay. Biyuhu ma soo tegayaanoo afkiisay soo gaadhayaan? Waa maya. Waxay u baahan yihiin inuu isagu wadaantii darsado oo cabbo oo shaqeeyo. Kuway caabudayaan waa saas oo kale. Armaa biyahaas rajo laga qabaa kaa baryayay biyuhu afkayga soo gaadha leh, intay soo kacaan oo afkiisa gaadhaan ay oon tiraan, wax caqligala miyay tahay? Asnaamta iyo Ilaahay khayrka ay caabudayaanna waa saas. Lafdigaas marka lafdigii buu fasiray. Mathalu lmushriki, qofka mushrika ah ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinaya, alladii kaasoo cabada caabuday maca Allaahi alle la jirkiisa ilaahan aakhara, ay macbuudan aakhara, wuxuu raba ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama qori uu qoray ha noqdo, ama qorrax ha noqdo, ama jinni ha noqdo, ama insi ha noqdo, mahmaa balagad darajatuhu, Ilaahay khayrkii buu cid kale la caabuday. Ka mathali alcatshaan, qof oomanaa oo kale weeye, alladii kaasoo yanduru ilaa dilli khayaalihi fi lmaa. Biyaha haddaad dul istaagto hooskaagaad uga jeedee, soo ma? Waana kaa fogya, halkaasaa biyihii ku jiraan, saasoo kale min baciid. Wa huwa yuriidu, walxaal huwa isaguna yuriidu uu doonayo An yatanaawalahu, inuu gaadho, walaa yaqdir, mana awoodo, ma gaadhi karo. Nacam, ayib. Marka saasoo kale bay la mid tahay, gadaalna waa nooga iman doontaa iyadoo mar kale la fasirayo. Hadda meel dheer buu maray, tashbiih aad iyo aad u dheer buu maray. Kaba soo qaadba adiga hadda biyaha haddaad dul istaagto, suuradaad iyo hooskaagaad uga jeedee. Haddaad rabto inaad qabato, ma qaban kartaa? Ma gaari kartaa? Gacantaadu ma gaartaa? Hooska ma gaartaa? Gacantaadu ma gaarto, ma aragta, ma gaarto. Marka waa sidaa oo kale, waa nin soo hooskiisii eryayo, cerdaynayo, qaba isleh, mana qaban karo, mana qaban karo. Soo ma aragta? Saasoo kale waxaa ah biyihiiunu asagu gacmaha darsanaynin, biyow isoo gaara, ma gaadhayaan. Nacam. Wa qaala hayruhu, ay hayru bni Cabbaas, sakhara. Kelimada sakhara Kalimatu sakhara suuratu tawba bimacnaa dallala, Rabbi waa u sakhiray. Fii suurati racdina waa aayadda labaad: Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha ثuma istawaa cala alcarshi wasakhara alshamsa waalqamara kullun yajrii liajalin musammaa yudabiru alamra yufasilu alaayaati lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Allahu alle alladii allihii weeye rafaca asamaawaat, samaawaadka kor yeelay, bigayri camadin tarawnaha, tiir ay ku taagan tahay ood arkaysaan la'aantii. Samadii wataa, tiir ay ku taagan tahay miyaad aragtaa? Allaahu yumsiku asamaawaat, Allah haya. Uma istawaa cala alcarshi, ay calaa wartafac. Nacam, Rabbi wuu kor noqday. Wasakhara ashamsa waalqamara, Rabbi wuxuu idiin sakhiray qorraxda iyo dayaxa. Wax badan baa Ilaahay noo sakhiray. Ay dallala, waa idiin layliyey. Layli waa la yaqaan baan u malanaya. Layliga fardaha iyo geela iyo inta aanu faraska la aanu fuullimaa iyo midna la barin, waa la jarabaraayo, waa la layliyaa si uu u aqbalo. Geeluna waa saasoo kaleeto, rarka ma yaqaano, ilaa uu rarka barto waa la layliyaa baa la yidhaahdaa. Layli, nacam, waa la tababaraa. Ilaahay baa noo sakhiray. Mutajaawiraat lafdigaas, wa fi lardi qitacun mutajaawiraat wajannaat min acnaabin wazarcun wanakhiilun sinwaanu wagayru sinwaan yusqaa bimaa'in waaxid wanufadilu bacdaha cala bacdin fi lukul ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Aayado. Wa fi lardi, arlada dhexdeeda waxaa ahaaday oo aayada ah, qitacun gaballo iyo qaybo, mutajaawiraat deris ah oo isku dhegdheggan. Dhulku waa isku dheggan yahay, soo ma? Qidac mutajaawiraat. Marka wuxuu ka wadaa Mutadaaniyaat, isku dhowdhow oo wada deris ah, oo haddana wax lagu wada beedhayo. Marka dhulkii waa kala fiican yahay, dhul carrasan ah oo wax ka soo baxayaan iyo dhul cusbooley ah oon waxba ka soo baxayn, saasuu dhulkii kala yahay, soo ma? Maca daalikana waa isku dhegdhegan yahay. Wahaakadaa dadkuna waa saas, ilaa dadka dhulka laga abuuray, inta dhulku qayba yahay ayaa dadkuna yahay. Minhum altayib wa minhum alkhabiif, saas baa dadkuna kala yahay. Marka ka'annamaa in la leeyahay nebiyow dadku sidaa bay yihiin sida dhulku yahaye, halkaa kaga qiyaas qaado. Nacam. Wa qaala ghayruhu mutajaawiraat ay mutadaaniyaat. Wa qaala ghayruhu, hayr kale wuxuu yidhi almathulaat, lafdigaas wa qowluhu tabaaraka wa tacaala wayastacjiluunaka biاsayi'ة qabla alxasana waqad khalat min qablihim almathulaat waina rabbaka laduu makfiratin linnaas calaa dulmihim waina rabbaka lashadiid alciqaab. Almathulaat wayastacjiluunak. Way degdegsanayaanoo waxay kaa degdegsanayaan bisayi'a, sayi'a iyo xumaan, qabla alxasana. Waqad khalat, walxaal qad khalat ay tagtay, min qablihim iyaga hortood, almathulaatu. Lafdigaas maxaa loo jeedaa? Almathulaat waa jamac, waaxiduhaa mathulatun wa hiya alashbaahu waalamhaal. Marka qad khalat min qablihim almathulaat ay ashbaahuhum, kuwii ayaga ka horreeyey oo ambiyadii ku kufriyey oo xaqa diiday baa cadaabkaasi ku dhacay, iyaguna way mudan yihiin. Maxay u degdegsanayaan marka? Waa meesha Soomaalidu ka tidhaahdo ninkii khayrkii loo xiirayow adina soo qoyso, dee wixii khayrka ku dhacay adigana waa halis baad u tahay. Wa qaala ilaa mithla ayaami aladiina khalow, wixii ku dhacay oo kale, bimiqdaar. Wa min qowlihi caza wajalla allahu yaclamu maa taxmilu kullu unthaa wama tagiidu alarxaamu wama tasdaad wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Allahu alle yaclamu waa og yahay waana ogaanayaa, waxba kama qarsoona. Maa taxmilu waxa ay xambaarayso oy uurka ku xambaarayso, kullu unthaa mid kastoo dhadiga, bashar keliya ma aha, makhluuqa tarma oo idil dhadigiisu wuxuu uurka ku qaado maca kasrati alkhalqi, iyo wamaa tagiidu alarxaam waxa ay arxaamtu nuqsaaminayso, iyo wamaa tasdaad waxay siyaadinayaan. Ilaa uurka ilmuhu markay galaan marna waa nuqsaamaanoo waa soo daataanoo dhicis bay noqdaan, marna waa koraan ilaa uu gaadho.
Waqtigii uu gaari lahaa dhalmada. Wa kullu shayin, shay kastana, cindahu, alla agtiisa, bimiqdaar buu ka yahay. Miqdaar, kelimata lafdigaas bimiqdaar maxaa loo jeedaa marka? Ay biqadar. Shay kasta waa qadaran yahay, soo ma? Intuu uur ku jirayo, inuu uur ku dhiman doono, inuu soo bixi doono, intuu jiri doono, kori doono, waa in qadaran. Cumriga iyaguna saasuu u qadaran yahay, dhammaadkiisana ma naqaan iyo maruu noqon doono. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa mucaqibaatun, lafdiga mucaqibaatun waa min qowlihi caza wajalla: lahu mucaqibaatun bayna yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, ila aakhiri alaaya. Waxaa laga hadlayaa insaanka. Rabbi tabaaraka wa tacaala cilmigiisa muxiidka ah ee wax ka qarsoon aynan jirin. Xaaladda yadu Rabbi kama qarsoona, camalka yaguna Rabbi kama qarsoona, naftayadana waxba uma heli karno. Nicmadii Ilaahay un baanu ku dhex gadgadoomaynaa, in badanoo naga midihiina ma ictiraafsanaa. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayhi wasalama ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaan jirtay, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin. Ilaahayow, ha ii wakaalan naftayda il milicsigeed in la eg, ishood sidaa inta isugu qabato darfiga kala qaado, muddadaana Ilahu ha igu hadlaynin. Insaankan marka iska socda ood u jeeddaan waa maxfuud, maxfuud min Allah. Waliajli dalika alla leeyahay lahu mucaqibaat. Rabbi wuxuu leeyahay malaa'ig mucaqibaat ah oo iscirbinaysa oo xafado ah oo basharka iyo bini aadamka xifdinaysa, camalkiisana xifdinaysa, min bayni yadayhi wa min khalfih, malaa'igtaasoo xagga hore iyo xagga dambe iyo dhinac kastaba ka ilaalinaysa. Yaxfaduunahu min amri illaah, way xifdinayaan, waxayna ku xifdinayaan amarkii Ilaahay. Hadduu Ilaahay doono kuwa Ilaahay ku caasiyey waa halaagi, soo ma? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la xaliima, cuquubada addoomaha kulama soo degdego. Xaaladda ay ku jiraan markaasna lama beddelayo ilaa ay iyagu xaaladdooda beddelaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Hadday xaalatul rakhaa iyo barwaaqo iyo iimaan iyo salaax ay ku jiraan, Ilaahay kama qaado ilaa iyagu ay fasaad la yimaadaan. Hadday bu'si iyo fasaad iyo balaayo ku jiraanna lagama bixiyo ilaa Ilaahay u toobad keenaan oo xaaladdooda ay beddelaan. Laa budda marka an yugayir alinsaanu xaalatahu fii xaalati alrakhaa iyo iimaan hadduu ku jiro, falyashkur illaaha walyaxmadhu, ha ku shukriya Rabbi oo ha mahadiyo, hana sii wado. Hadduu xaalad xun ku jirana Rabbi ha u soo noqdo. Warku waa sidaa. Marka mucaqibaadkii baa la fasiri. Mucaqibaatun malaa'ikatun xafada, waa malaa'ig xafada ah, tucaqibu aluulaa minha alukhraa. Nacam, mid baa kula joogta maalintii, hameenkiina malaa'ig kalea kula joogta, maalintiina mid kala imanaysa, Tacqiibka marka waa cirbinta qolaba qolada kale gadaashooda ay imanayso, way isbeddelayaan. Sida sunnada ku sugnaydna laba waqti bay isbeddelaan. Labada waqti, waqti waa salaadda casar, waqtina waa salaadda fajarka. Markay tagaan na Rabbi bay warbixin u geeyaan, Rabbina waa ka ogaal badan yahay. Oo Rabbi wuxuu odhanayaa: kayfa taraktum cibaadii, addoommahaygii sidee baad uga soo tagteen? Kuwii tukanayay waxay leeyihiin: Ilaahay oo ayagoo tukanayaan u tagnay, ayagoo tukanayana waan ka soo tagnay. Qoladii kaloon salaad iyo midna aqoonoo ahlu cisyaanka ahaana way sheegayaan: iyagoo Ilaahay caasinayaan u tagnay, iyagoo Ilaahay caasinayana waan ka soo tagnay. Warbixintu halkaasay taallaa. Xafadadiina way qoraysaa, malaa'igtii xafadada ahayd way qoraysaa, sijillaadkay ku qorayaan. Ilaahay hortii markii la tagana dhulkuna waa markhaati furi, xibnuhuna waa markhaati furi. Wa fawqa dalika kullihi cilmu Allaahi almuxiit. Nacam. Marka xaaladdaasoo kale qofku markuu suuraysto wuxuu u baahnaan doonaa oo qalbigiisu ku ilxaaxinayaa: war isdhowr, ila bannaankaa taallaa, waxba kuuma qarsoona, isdhowr. Nacam. Lafdiga almixaal, nacam. Wa min qowlihi tabaaraka wa tacaala, isla aayadda aakhirkeeda, aayaddan kale: wayusabbixu alracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatih wayursilu alsawaaciqa fayusiibu biha man yashaa wahum yujaadiluuna fi llaahi wahuwa shadiidu almixaal. Wayusabbixu alracdu, racdigu waa onkodka roobku markuu da'ayo, waa tasbiix iyo taxmiid weeye. Waa onkodkaad maqlaysaan roobku markuu da'ayo, waa tasbiix iyo taxmiid weeye uu Rabbi ku tasbiixsanayo, Rabbina mahadinayo. Waalmalaa'ikatu kadalika tusabbixu Allaha caza wajalla wa taxmaduhu. Tasbiixda iyo taxmiidda maxay u yeelayaan? Min khiifatihi, ay min khawfi illaahi caza wajal. Wayursilu alla wuu diraa alsawaaciqa. Saaciqada waa hanqarkan bidhiqda ah oo mararka qaarkood hadduu ku dhaco qofka ay dhimanayaan dadku. Oo fa yusiibu alla wuu ku asiibaa bihaa sawaaciqda man yashaa'u ciduu doono inuu halaago. Wahum yujaadiluun, walxaal hum yujaadiluuna fi illaah, ay fii tawxiid illaahi diidan yihiin, isagoo ku jira sidaa iyo macaasidaa unbaa hadduu doono Ilaahay qoorta ka goyn. Wallaahu allana shadiidu almixaal, ay shadiidu alcuquuba. Idan kelimatu almixaal waa shiddat alcuquuba. Nacam, alcuquuba yacni shiddat alcuquuba. Kabaasidi kafayhi ila almaa, aayaddiina soo martay weeye, ay liyaqbida cala almaa. Nacam. Hadda sidaan buu ku fasiray, qabdi buu ku fasiray. Biyihiiyo ka fog ma qaban karaa? Kaba dhigba inuu soo gaaray, biyo ma la qaban karaa? Haddaad tidhahdo saana wax loo qabtaa soo ma saan, haddaad biyihii u qabato ma joogsanayaan? Wax qabsoomaya ma yihiin? Maya. Gacanta haddii la godo weel laga dhigo haa, laakiin haddii la yidhahdo ha la qabto. Marka liyaqbida buu ku fasiray hadda. Raabiyan lafdigaas waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala: Anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabadan raabiya wmima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtigaa'a xilya aw mataacin zabadun mithluh kadalika yadribu allahu alxaqa walbaatila faama azabadu fayadhabu jufaa'a waama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi alard kadalika yadribu allahu alamhaal. Anzala, alla wuu dejiyey, min asamaa'i, samada wuxuu ka soo dejiyey, maa'an, biyo, waa roobkii. Fasaalat, way qulqushay, awdiyatun, waadiyaal, biqadarihaa, muggeeda bay socotay. Ila roobku markuu bato oo buuruhu roobka iyo daadka soo rogaan, waadiyaashu waa buuxsamaan. Marka waadi walbaaba qaadkiisa unbaa daadkii qulqulay. Faxtamala, wuu qaaday, assaylu, daadkii, zabadan, xoodh iyo xumbo iyo qashin ayuu xaabiyey. Biyuhu qashinka waa qaadaan, xumbo iyo xoodhna waa leeyihiin markay xoogga u socdaan. Suma aragtid? Kaasoo raabiya, biyaha korkooda saaran. Xaabka iyo xumbadu biyaha ma hoos galaan, korkay saaran yihiin. Wa mima yuuqiduuna, kuwa ay hurinayaan, calayhi, asaga dushiisa, fi nnaari, naartana, ibtighaa'a xilyatin, xilyo iyo qurux dalab ay dalbayaan awgeed, aw mataacin, ama mataac iyo adawaad ay ku adeegtaanna, zabadun buu leeyahay oo miluhu mithla zabadi sayli ah oo qashina. Kadalika, sidaas ayuu yadribu allaahu alla yeelayaa alxaqa waalbaatila, tusaalahaa buu u yeelayaa. Soo ma aragtid? Fa ama azabadu, zabadkii iyo xumbadii iyo qashinkii, fayadhabu jufaa'a, waa tegayaahoo waa baaba'ayaa. Wa ama maa yanfacu annaasa, waxaa dadka anfacaya, fayamkuthu fi lardi, dhulkuu ku sugnaanaya. Kadalika, sidaa unbuu yadribu allahu alamhaal. Idan tusaaluhu waa maxay? Laba tusaalaa la soo qaatay. Roobku markuu yimaado oo daadku qulqulo oo xaabada iyo xoorta iyo qashinka qaado oo biyuhu meel goda fadhiistaan, waxaad arkaysaa biyihiiyo iska soo tuuray qashinkii iyo xumbadii iyo xaabadii oo meesha biyaha ay ku dhammaadaan yaalla, biyihiiyo qurux badanoo xadheedihina ay fadhiyaan. Dadku maxay ku intifaacayaan? Maxaabadan iyo qashinkan iyo buriskan mise biyaha? Biyaha. Xaabadii iyo qashinka iyo burisku waa baatilka. Biyaha hadhay ee dadku ku anfacayaan, ku intifaacayaanna waa xaqii. Waxaa kaloo la mid ah dadka saaniciinta ahi wax sanceeya, macdan iyo dahab iyo bahalka la yidhahdo fido iyo waxbay dhalaaliyaan. Dab baa lagu shidaa, waa la shidi, dab xoog badan baa lagu shidaa. Macdanku waa dhalaali marka, dahabkuna waa sidoo kale. Markuu dhalaalo intay soo qaadaan bay intii shubayaan isagoo sidii biyihii u shubmaya. Markaasaa waxaa soo haraya qolof qashina. Qolofka qashinkaa waa la tuuraa. Waxa wax anfacay oo xiliyada la isku qurxiyo noqonaya waa dahabkiioo qurux badan oo miidhmay, qashinkii iyo wasaqdii iyo qobkii korena waa ka haray. Waxaa weelka laga samaynayo, digsiga laga dhigayo, weelka laga dhigayo oo maaragtay waa macdankii la dhalaaliyey oo qobkii iyo qashinkii la tuuray. Waxa dadka anfacay marka waa maxay? Waa waxaan asalka ah, soo ma? Qobkiina waa la iska tuuray, qashinkii laga dhex bixiyey. Sidaa waxaa ah baatilka, waxa wanaagsanoo dadka ku intifaacayaanna waa xaqii. Marka labadii lafdi zabadan raabiya min raba yarbu buu ka yimid. Marka sidaa haddii la yidhaahdo bimacnaa zaada weeye, wixii dadka anfacayey Wax ka siyaadaho qashina weeye. Sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray inuu yahay daafiyan cala almaa, biyaha korkooduu socdaa, ma aragta, oo wuxuu u socdaa waa liradaa'atihi. Waxa aan qiimaha lahayn biyuhu koray u soo tufaan, waxa qiimaha lahana biyuhu ma qaadi karaan. Waxa qiimaha lahoo kale maxaa ka mid a? Dahabkaa ka mid a. Furkaasoo kaleoo dahaba biyuhu ma qaadi karaan, laakiin wixii qashina korka unbay soconayaan, hadhowna waa iska tuurayaan, waana baatilkii. Nacam, wixii aanu naqaanay baa tusaalena la kugu soo qaadaya. Ayib, meeshaan uu yidhi aw mataacin zabadun miluhu, waalmataacu maa tamatacta bihi, waa waxaad ku intifaacday, digsi ahaaya, koob ahaaya, saxan ahaaya, waa la tumaa, waxaa bacdanka laga sameeyaa, soo ma? Ayib, waxyaalaha haweenku isku qurxiyaan ahaataya. Jufaa'an maxaa loo jeedaa? Yuqaalu ajfa'at alqidru idaa halat. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa ajfa'at alqidru, dherigiibaa buriyey, idaa halat markii ay karto, dheryuhu markay karaan, facala azabadu, zabadkiibaa soo kor baxay, humma taskunu, markaabuu hoos u dhici oo fayadhabu azabadu bilaa manfaca, zabadkiina waa tegayaa manfaca la'aan. Waa sidee? Waa sahlan tahay. Haddaad dheri hilib ku shubto, dabna ku shiddo, wuu kari oo kari oo kari oo kari, korka waxaa soo fuulaya xoodh iyo xun baa fuulaysa. Laakiin markii uu bislaado oo dheriga dabka laga qaado, wuu damayaa, waa baaba'ayaa. Maraqii baad ka shubanaysaa, aawa xoortii? Eber weeye. Wixii fiicnaay baa haray, wixii xunbadahana waa tageen, waa baaba'een. Waxaa baaba'ayahay marka muxuu yahay? Waa baatilkii. Waxa harayoo muntafac ahna muxuu yahay? Waa xaqii. Nacam. Uma qaala almihaad. Min qowlihi tabaaraka wa tacaala: liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa waladiina lam yastajiibuu lahu low ana lahum ma fi alardi jamiica wamithlahu macah laftadaw bih ulaa'ika lahum suu'u alxisaab wama'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Lafdiga almihaad, almihaad waxaa lagu fasiray alfiraash, gogosh. Aayaddoo dhan aan fiirinno. Liladiina istajaabuu lirabbihim, kuwa rabbigoodii ajiibay, iimaan ku ajiibay, amarkiisa qaatay, nahyiga ka hadhay, laga reebay, kuwaabuu u ahaaday alxusnaa, middii wanaagga badnayd, ay almathuubatu alxusnaa, amaalkii wanaagga badnaa oo janno lagu amaalmariyo. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu lahu, alla aan ajiibin, aan rumaynin, caasiyey, low anna lahum, hadduu u ahaan lahaa, maa fi lardi, arlada wixii ahaadayoo khayraada, jamiican dhammaantood, wa midlahu macah, intoo kalena loogu daro, laftadow bihi, naarta way isaga furan lahaayeen. Macnaha u fiiriya, dhulka waxa yaallo khayraada Iyo intoo kale haddii loo isugu daro maalintaa hadday haysan lahaayeen oo la yidhaahdo waa la idinka aqbalayaa, lagamaba aqbalaye, mana haystaane, aan isku furanno, way yeeli lahaayeen. Wax yar ayaana laga yaabaa adduunyaa inuu Ilaahay uga furtay oo Rabbi uu ugu kufriya baa dhici kara. Haddii adduunyada waxa yaalla iyo intoo kaloo lagu darana, cadaabkaa inuu isaga furtuu tamanin lahaa. Markaa buu yidhi Alleh, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u ahaaday suu'u lxisaab, xisaab xun baa u taalla Alle agtiisa. Wa ma'waahum hoyadkooduna jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaa xumaaday, jahannamu baa xumaatay, almihaad gogol waa loo gogli, korna waa ka xigtaa, dhinacyadana waa ka xigtaa, naar buu ku dhex jiraa. Nacuudu billaahi min annaar wa xaali ahli annaar. Idan lafdiga almihaad yacni alfiraash. Yadra'uuna waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala. Ayib, waan joojin doonaa insha Allah. Maxaa noo haray? Wayadra'uuna ay yadfacuun, yadra'uuna yadfacuun, dara'tuhu cannii ay dafactuhu, waxaad sidaa u tuurto weeye. Salaamun calaykum. Fa nicma cuqba addaar. Nacam, mu'miniintii baa loo leeyahay salaamun calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato. Ay yaquuluuna waxay odhanayaan almalaa'ika salaamun calaykum, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba addaar. Ahlu jannihii baa loo leeyahay. Waaladiina sabaruu, aan dib ugu noqonno, waaladiina sabaruu ibtigaa'a wajhi rabbihim, kuwii sabray iyagoo wejiga Rabbi doonayaan, wa aqaamuu asalaata salaadda oogeen, wa anfaquu nafaqeeyeen oo bixiyeen oo sadaqeeyeen, mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay oo xoolo ah, siran wa calaaniya, si sir ah iyo si muuqataba, oo wayadra'uuna dafcinayaan bilxasanati xasanada asayi'ata sayi'ada ku dafcinayaan, xumidii bay wanaag ka horgeynayaan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, sida aayad kale ku soo aroortay. Hadduu qofku xumeeyo wanaaji, nacam, haddii xumi kaa dhacdo wanaag ka dabagee. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u ahaaday cuqba daar, cirib wanaagsanoo daartay jannada ah. Cuqbadaarku waa maxay? Jannaatu cadnin weeye, yadkhuluunaha ay gelayaan iyaga iyo waman salaxa intii wanaagsanaatay oo min aabaa'ihim aabbayaalkoodii ah, wa aswaajihim aswaajtoodii ah, wa durriyaatihim durriyaadkoodii ah. Ilaahuw innaga iyo aswaajtayada iyo aabbayaalkayaga iyo waalideentiinni iyo durriyadayadiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii ha isugu kaayo geeyo. Waalmalaa'ikatu walxaal almalaa'ikatu malaa'igtiina yadkhuluuna ay soo gelayaan calayhim ahlu jannaha ay u soo gelayaan min kulli baab, albaab kastay uga imanayaan. Maxay odhanayaan? Yaquuluuna lahum waxay u leeyihiin salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, bimaa sabartum ay bisababi maa sabartum, sabarkiinni aad sabarteen, fa nicma waxaa nicmo lahaaday cuqba daar, Daartii jannada. Nas'alu laha aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal. Halkaan joojina marka.